Oo aan aqoonsi laan ah. How many years aan kor fadhinaa oon baryaynaa oo dhahaynaa, "War nala hadla"? Ha, waxaa kaloo geynaysiin hadal kasta iyo saxiix kasta aa isdhaafsateen iyo meel kasta ku wada hadasheen in wax kasoo naasacad jirin oo Soomaaliya wax kastood kala hadashaan ayna meesha ka qaadinba ayaad geynaysiin. Ha, haddaad ka wada hadli laheedeen kala tag, haddaad ka wada hadli laheedeen wadajir, haddaad ka wada hadli laheedeen, ma aragtay, bahalkii, waxaasoo dhan ayaad geynaysaa. Saas darteed ayaa waxaa igu dhalisay, aad leedahay, inaan anigu la soo laabto aqoonsigaygii 60kii ahaa ee dalka Ingiriiska aan ka helay anigu. Hadday ayagu leeyihiin wax aqoonsiya ay haystaan ay igula doodaan, maxkamadda Heeg ha yimaadaan, ha United Nationka ha iska soo xaadiriyaan. Ha, anigana waa la dhegaysanaya, iyagana waa la dhegaysanayaa. Wax xitaa aan ku midownay hadday haayaan oo midowgii ah, ha keenaa, because annaga madaxdeena waxay noo sheegtay wax midow inuusan jirinba, oo markay meesha tageen ayagii oo iska fadhiya, maaragtay, in maaragtay go'aan la iska gaaray ayay sheegeen oo wax saxiixaba dhicinba. Marka arrinkaasi meel fiican baad maaragtay